Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa afur iyo casho sharaf ugu sameeyey huteeraysa magaalada Boorama salaadiinta, cuqaasha iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, waxgarad kala duwan. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd wadatashi iyo xog waraysi xaaladda gobolka iyo sidii wada shaqayn u yeelan lahaayeen mas'uuliyiinta xukuumadda dhexe, golaha deegaanka iyo oday dhaqameedka kala duwan, taasi oo fikir ahaan uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, isla markaasina xagga horumarka iyo iskaashiga waxqabada ee adeegyada bulshada. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Xasan Xadi Baade, waxaanay ka mahadnaqeen martiqaadkan uu wasiirku u fidiyey.
Xafladeennan caawaan isku nimid ee uu ina marti qaaday wasiirka boosaha, aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waan u mahadnaqanaa isku keeniddaa uu isku keenay akhyaartii gobolka oo cid walba ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaan rajaynaynaa Ramadaan kariim, waxaan rajaynaynaa wada dhaqaaq fiican, waxaan wada rajaynaynaa horumar, waxaan rajaynaynaa tallaabo cad oon qaadno, waxaan rajaynaynaa cirka madaraa laynaga siiya, laakiin rajaynaynaa dhulkana rabaasha laynaga siiyaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay noogu naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. In waxqabad cad oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad cad oo goboladan aan ka soo jeednaa oo dekadii umuuriya waddooyinka kow ka yahay ayaan rajaynaynaa Ramadaanta kolka baxday inaan qabanno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiir iyo maamulkaba, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaad isku hayeedhay siyaasadda umuura ma inaan isbaarinahe. Baraka Allah fiikum.
Waxaan leenahay balada hore rooran, ta damba reeban, ta hoose rabeeban, ta sare raaran, ta fayadu riixan. Ilaahay sabadan haynoo irmaanayo, dhulkana nabaadka haynooga soo saaro, wada jir wanaagsan Allah inaga dhigo, wada tashi fiican Allah inaga dhigo. Wasiirkana waxaan leenahay, haddii la idhaahdo waajibkaagaad gudatay, laakiin kuwa kalena intaad garatay ha gartaan baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo iyaguna soo dhoweeyey kulankan uu wasiirku ku kulmiyey haldoorka gobolka Awdal.
Anigoo afka golaha ku hadlaya, waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo karaamada leh ee inoogu soo marti qaaday xafladdan. Waxaana leeyahay shukran, iyadoo waqtigu uu gaaban yahay. Waxaynanu nahay kolley bulshadiisii. Wasiir kasta waajibaad baan ugu leenahay iyo nin kasta oo maamula.
Kolba xaaladuhu halkay joogaan layska waraysto, laysarko, laysu yimaado, wax laysweydiiyo. Wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wasiirka annana waan u warrami doonaa, isna wuu noo warrami doonaa, waan iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimada reer Somaliland sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, isla markaasina la isku garab istaago horumarka iyo mashaariicda xukuumaddu wado.
Dalabkii aan idin yeedhayna ay iga aqbasheen, waa idinka mahad celinaya runtii. Intaynu xaalado badan ka soo gudubnay inaynu horumarkii ilaa waddadii Ceerigaabo iyo isku xidhaysay Burco ayaynu tii Jabuutina insha Allah iyo Booramana maalin dhow aynu bilaabi doonno insha Allah. Xaaladaha intaa lagaynu qabsan markaynu qabsanay gudaheenna, alxamdulilah, horumar baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa ayadii oo waxaa lagama maarmaana inaan ixtiraamno mar walba midnimada ummaddan iyo wax wada lahaanshaheeda, inaan ixtiraamno oo aynu tixgelinno lagama maarmaana. Haddii golaha deegaanka ee Boorama fool xumaado, way fool xumaanaysaa. Yaan meel fudud ha iska eegina, meel fudud ha iska eegina. Waan idin ducaynaynaa, waa bil Ramadaan, waa idin garab galaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marba inta aa wanaagsanaataan baa annagana muuqaygu egiyo sharaftayadu.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.